Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii xalay ka qabsamay Villa Soomaaliya ee golaha wasiirada oo ilaa iyo lix qodob laga soo saaray. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Koox dableya hubaysan ah ayaa xalay si arxandarra ugu dishay gabadh Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd ardadii kaalimaha hore ee imtixaankii shalay ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday kaalimaha hore ka gashay. Haddaba ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo xukuumaddii iyo dowladdii loo doortay ayaad moodaa inay kasii gaabin hayso amniga magaalada Muqdishona, faraha ayuu kasii baxayaa. Ubixii soo kacaya ee dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed wuxuu soo bartayna waxaa ee maalin kasta layn haysta ciyaal weero aan arxan lahayn. Haddaba ee faahfaahino dheeraad oo ku saabsan dilkaasi arxandarrada iyo maamada dhashay oo iyaduna ka hadashay ayaa barnaamijkeenna qeybka. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah xilli dalka Kenya uu isbeddel siyaasadeed ka dhacay ayaa safiir cusub ay u soo magacaabay dalka Kenya dalkeena Soomaaliya. Maraykanka oo isaguna war ka soo saaray doorashada Kenya ee muran ku hareeyey ayaa barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Daawadayaal, aynu ku bilownay shir deg deg ah oo xalay ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16, iyada oo 12 ka mida ay yihiin wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan soo dhisay. Sidoo kale guddiga oo loo xilsaaray gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxaa qeyb ka ah ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u magacowday madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay soo baxday in mucaawino ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qariyey 50 konteenar, taasi oo fajac iyo layaab noqotay, muujinaysana in uu ka shaqaysanayo balse laakiin dadka Soomaaliyeed uusan u adeegahaynin. Maalin kastana uu la taagan yahay hadba meel kasta uu booqdo in calaacalka ku saabsan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo ay nasiib darro tahay in magaca ummadda Soomaaliyeed wax lagu raadsado ayadana aan la soo gaadhsiinhaynin. Shirkan aan caadiga ahayn oo uu shir guddoominhayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxaa isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo dhowaan la wareegay xilalka golaha wasiirada oo kala wareegeen xubnihii hore ee wasiiradii dowladdii hore. Shirkan deg deg ah ee xalay kii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo kale ah: dib u howlgelinta hay-adaha maareynta masiibooyinka qaranka. Laba, waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah. Saddex, waxaa dhammaan guddiga iyo hay-adaha la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad iyo in guud ahaan hay-adaha dowliga iyo kuwa aan ahayn ay u jihaystaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Afar, waxaa ra-iisul wasaaraha ee baaq u diray qof walba oo Soomaali ah meel kasta oo uu joogo in uu ka qayb qaato gurmadka deg dega. Shan, waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimaha deg dega ah. Intii waxay golaha wasiiradu ay bogaadiyeen howlgallada ciidamada qalabka sida, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka wadaan gobolka Hiiraan, kaasi oo dhowaanahanba ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Guddiga heer qaran ee uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo 16 xubnood: ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka, wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha ee culimada Soomaaliyeed, ganacsiga iyo warshadaha iyo ururada bulshada ee rayidka ayaa lagu yidhi ugu dambeyntii.
Waa tahay daawadayaale, waxaa nasiib darro ah inay soo baxday dhowaan in laba warqadood oo isdiidan oo aada farqi weyn ugu dhexeeyo in ergeyga gaarka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiisyadooda ay soo kala saareen, kadib markii mucaawino ka timid dalka Isutagga Imaaraadka oo markab kusoo xidhay magaalada Muqdisho uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku qoray, inkastoo kadib markii dambe meesha laga saaray, in 90 konteynar ay saarnayd, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu soo saaray in 40 konteynar ay saarnayd. Farqiga u dhexeeya ayaa ah in 50 konteynar uu meesha ka saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasi oo muujinaysa in calaacalka uu dalalka caalamka la hortagahayo ay tahay mid danihiisa uu kaga shaqaysanhayo ee magaca Soomaaliyeedna wax lagu raadsanhayo. Waana nasiib darro dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi ay ku tahay in dadka masaakiinta ee dhibaatadu ku haysata gobolada dalka in magacoodana lagu qadhaabsado, waxyaabaha magacooda lagu soo helana la kala qaato oo qaabkaasi loogu dhaqmo. Haddaba ceebtaasi iyo fawaaxistaasi iyo guddiga ay soo saareen oo waxa aan isku qalmaynin oo aan isqaadan karin. Haddaba wixii kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho, dhacda foolxun oo xalay lagu dilay gabadhii Soomaaliyeed oo ahayd ardaydii ee dhowaan baastay imtixaankii ugu dambeeyey ee shalay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay kaalimaha hore ay ka gashay imtixaankaasi, balse laakiin nasiib darro ay dad waxmagarati ay si qaab daran oo foolxun ay u dileen. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu dilay Hibe Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardadii ku baastay imtixaankii ay dowladda Soomaaliya shalay ay ku dhawaaqday natiijadiisa. Wax ku hubaysan baangado, mindiyo ayaa waddada u galay Hibo xilli ay gurigeeda ku sii socotay fiidnimadii xalay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelkeeda. Kooxda dishay gabadhaasi waxa ay ka dhaceen telefoon sida telefoon ay sidatay xilli ay ka soo laabatay suuqa una sii hoyanaysay xaafadooda, halka lagu dilay oo aan ka dheerayn. Allaha u naxariistay, Hibo waxay ka mid ahayd kumanaankii ardayda ahaa ee shalay ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay saacisay imtixaanka dowliga ah, natiijadii ee ka soo baxdayna ay ka mid ahayd xubnihii kaalimaha hore ka galay imtixaankaasi oo ay ku baastay. Iska Hiba oo shalay faraxsanaa maadaama ay gabadhoodu ay dowladda imtixaankii ay soo saartay ay ku baastay ayaa kadib waxaa dhacday in dilkeeda loo soo sheegay isla fiidnimadii shalay, taasi oo ka dhigan in ay mar kale murugoodeen oo ay farxaddii uga dambeysay arrintaasi. Iskuulka lagu magacaabo Iftin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka baxday gabadhan xalay lagu dilay, waxaana xusid mudan in iskoolka qaybtiisa degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho uu ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ah wiilka kaalinta koowaad ka galay guud ahaan imtixaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday. Daawadayaal, dowladdii loo doortay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxay ku mashquulsan tahay inay isku haystaan mucaawino laga keenay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynihii jamhuuriyadda loo doortay oo isaguna ka degi laah diyaaradaha ee hadba dalna u safrahaya magaalada Muqdisho, amnigeediina halkaas ayuu marhayaa, waxaana maalin kasta lagu dilhayaa dhallinyaro u soo baratay oo wakhti dheer usoo samraysay inay dalkooda anfacaan. Daawadayaale, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Haatanna siyo dalka Kenya oo safiir cusub usoo magacaabay ee dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa haatan safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya kadib markii danjirihii hore uu dhammaystay muddo xileedkiisii, kaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay macasalaameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee Kenya oo lagu magacaabo Jenaraal Thomas ayaa nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho ayaa intii uu socday lagu soo hadal qaaday xidhiirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey safiirka cusub ee Kenya ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa u rajeeyey inuu ku guuleysto hawsha loo igmaday, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay In horey loo dhaqaajiyo iskaashiga labada dowladood. Sidoo kale waxa uu wasiirku hambalyo u mariyey safiirka cusub ee warqadaha uu ka guddoomay madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto. Dhankiisa, danjiraha cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa carabaabay sida uu ugu faraxsan yahay qaabilaadda uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna nuxnuuxsaday sida uu dalkiisa ugu faraxsan yahay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kuna dadaali doono sare u qaadista xiriirka labada dal, waa sida uu sheegay. Lasoo magacaabay safiirka cusub ayaa ku soo aadayay xilli isbeddel xoogani uu ka dhacay dalka Kenya, taasi oo dhowaan loogu doortay William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira umuurahaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii, Maraykanka ayaa war ka soo saaray doorashada weli muranka ka taagan yahay ee dalkaasi Kenya. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dadka Kenya inay deganaansho iyo dulqaad ay muujiyaan kadib markii lagu dhawaaqay in William Ruto uu ku guulaystay doorashada madaxweynaha, balse uu natiijada ku gacan saydhay musharaxa looga adkaaday ee Raila Odinga. Waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada in ay ka wada shaqeeyaan si nabad ah in loo xalliyo walaac kasta oo harsan oo ku saabsan doorashada, iyada oo loo marhayo marinada lagu xalinhayo murankaasi ka jira ee sida ay u dhacday doorashadaasi iyo ka gacansaydhka Raila Odinga. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda inay sii wadaan inay taageerayaashooda ay ugu baaqaan inay nabadda ilaaliyaan ayna ka fogaadaan rabshado inta uu socdo hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Maraykanka. Odinga ayaa markii ee shanaad ku guuldaraystay isku daygiisii uu ku doonayay inuu ku noqdo madaxweynaha dalkaasi Kenya, iyada oo ka adkaaday madaxweynaha ee hadda loo doortay oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta, William Ruto. Musharax ayaa aada isugu dhowaa marka la fiiriyo tirada codbixinayaasha ee ay kala heleen. Odinga ayaa shalay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya waxa uu ku gacan saydhay natiijadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya. Waa tahay daawadayaale, gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawadee, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise ku kulmaynana, waxaan idiga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadiina.